Almusaafiru idaa aqaama bibaldah. Intee ayuu gaabinayaa salaadda qofka musaafirka ahi markuu ku nagaado magaalo? Markuu ku nagaado imise ayuu gaabinayaa qofka musaafirka ah? Imise ayuu gaabinayaa safarkiisa dhexdiisa markuu nagaado? Macnaha waxaa loola jeedaa qofka musaafir ayuu ahaa, beledkiisa kuma laaban, meel kale ayuu ku nagaaday. Nagaanshahaasi imise ayuu yacnii hadduu intaas uu nagaado imisuu salaadda gaabinaya? Ma weligiisu iska gaabinaya mase muddo kooban mase maba gaabinayo? Sida jumhuurka ay ku tageen, qofka oo musaafirka ah hadduu niyeysto inuu magaalo ku nagaado, meel inuu joogo 4 maalmood iyo 4 habeen oo aysan ku jirin maalinku soo galay iyo maalinka uu baxayo midna aysan ku jirin, mar alla markuu saas niyeystaba salaadda gaabina waa dhammaatay. Gaabis waxa la yidhaha waa dhammaatay markaas. Hadduu niyeystaba iqaamatu 4 ayaam sixaax oo loola jeedo kuma jirto maalinka uu soo galay maalinka uu baxayo kuma jirto, 4 maalmood ka fayow intaas. Hadduu niyeysto inuu meel joogayo, bimujaradi tilka niya yaa waxaa go'aya gaabintii salaadda la gaabinayey iyo jamcigeediiba. Waxaana loo daliilsanaya xadiidkan oo marka ugu horreeya uu keenayo Alcalaa'u Alxadrami, Alcalaa'u bnu Alxadrami radi allahu canhu, xadiidkiisa iyo a'immadu u daliilsadaan. Haddii in ka yar uu niyeysto, 2 maalmood halkan joog, 3 maalmood, 4 maalmood ay ku jirto maalinka uu soo galay ama maalinka uu baxayo, hadduu niyeystana gaabinta waa iska wadaya muddadaas. Haddii waa goorma? Waa markuu muddo mucayano ah. Hadduusan muddo mucayana uusan niyeysan inuu meeshan joogo, awalba xaaje ayuu u yimid, maalan ganacsi ayuu u yimid, ganacsigaagu markuu ku dhammaystirmo ayaa tegaysaa buu isleeyahay. Ganacsigii markuu u dhammaystirmayo ma yaqaano, marka wax laga gadanayo ma yaqaano. In maanta laga gata waa dhici kartaa, in berrita laga gata waa dhici kartaa, in 2 maalmood ka bacdi, 3 maalmood ka bacdi in laga gata waa dhici kartaa. Bas marka wuxuu isleeyahay 2 maalmood, 3 maalmood xaajadaada kugu dhammaanaysaa. Kaasi waa gaabinaya, haddana waa sii wadaya, haddana waa sii wadaya ilaa 18 maalmood oo aysan ku jirin maalinku soo galay maalinkuu baxayo ayuu salaadda gaabinayaa. 18 maalmood haddii ay dhammaato oo labadii maalmood aysan ku jirin, gaabin waa joojinaya isaguna, gaabin waa uu joojinaya. Marka qof muxuu noqday? Saddex xaalo ayay noqotay markaas. Hadduu meel yimaado qofkii musaafirka ahaa 4 maalmood hadduuba niyeysto, marka hal salaa xataa ma gaabin karo. Haddii muddo ka yar uu niyeysto, muddadaas waa gaabin karaa, muddadaas iyada ah waa gaabinaya. Haddii maxaa la yidhahdaa xaajadii u yimid aysan weli u dhammaan, rajana uu ka qabo inay ku dhammaato muddo kooban oo 4 maalmood ka yar inay ku dhammaato oo niyo rajaynayana, waa gaabinaya ilaa 18 maalmood ayuu gaabinaya. Maalin walba ilaa wuxuu niyeysanaya berrito, saa dambe, 2 maalmood ka bacdi waa lagu wadaa, waxaa ku helaysaa joogaa la leeyahay. 18 markuu joogo ma gaabis dambe uga dhammaatay. Saddexdaas siyood ayaa salaadda gaabinteedu ay jumhuurku ay u qaybiyeen. Marka waa saas weeye. Baabun kam yaqsuru salaata almusaafiru idaa aqaama bibaldatin. Magaalo oo yacnii ama miduu u socday markii horeba uu qasdayey ama sukadeedaba. Wa bisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Maxamed bn Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala fi sunanihi qaal: xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil can Cabdiraxmaan bni Xumaydin الZuhriy, Cabdiraxmaan ibni Xumayd الZuhri annahu qaala, waa Cabdiraxmaan ibni Xumayd ibni Cabdiraxmaan الZuhri.
Annu qaala sa'altu Saa'iba bna Yaziid radia allahu tacaala canhuma, laba isaga abiiba laba saxaabi weeyaane, Asaa'ib ibn ukhti Namir ninka odhan jiray wey. Yaan waxaan weydiiyey buu yidhi, maadaa samicta, maxaad maqashay, fii suknaa Makata, Maka degitaankeeda maxaad ka maqashay? Maka oo la dego maxaad ka maqashay? Yaan Saa'ib ibn Yaziid weydiiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, samictu lcalaa bna alxadramiy ayaan maqlay radia allahu canhu yaquulu, isagoo dhahaya, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, alaaan lilmuhaajiri bacda asadr. Yuqiimu waa nagaanayaa, alaaan saddex ayuu nagaanayaa buu yidhi, saddex buu nagaanayaa. Yacnii amase ajaaza an yuqiima alaaan, saddex inuu nagaado yuu u fasaxay, lilmuhaajiri, qofka muhaajiriga ah, bacda asadri, bacda asadr yacni bacda arujuuc min Mina, Mina markii laga soo laabto kabacdi, markay Mina laga soo laabto. Yani maxaa loo jeedaa? Qofkii muhaajiriga ahaa ayaa Maka u soo xaj yimid, xajka waa dhammaystay, ayaamta Mina ugu dambaysa. Markii Mina laga soo laabtay kabacdi 3 maalmood ayuu fursad haystaa qofka oo muhaajiriga ah. 3 maalmood Maka waa joogi karaa, ka badan maya joogi karo. Qofka muhaajiriga 3 maalmood ayuu Maka joogi karaa, ka badanna looma oggolo inuu joogo. Waa qofka awel Maka ka hijrooday qofka laga hadlaya. Marka waa middaas 3 maalmood. Macnaha meesha maxay tahay? Meesha a'immadu ka qaadanayaan marka waa xaggee? Bimacnaa 3 maalmood nabigu sala allahu alayh wasalam iqaama kuma uusan xisaabin. 3 maalmood iqaama nabigu kuma xisaabin sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku xisaabay wax aan safarkii goynaynin oo 3 maalmood ka badanna iqaamuu ka dhigay. 3 maalmood maxaa ka badan? 4 maalmood ka badan, 4 maalmood ka badan 3 maalmood. Idan 3 maalmood haddii qofka uu meel joogo, maxaad maarata qofkaasi waxa weeyaan salaaddii waa gaabinayaa. Marka macnuhu waa saas, halkaas way meesha ay ka qaadanayaan a'immadu. Alaaan lilmuhaajiri, ajaaza alaaan, saddex ayuu oggolaaday nabigu sala allahu alayh wasalam lilmuhaajiri, qofka muhaajiriga ah, bacda asodari, laabadka gadaalkiisa, markii Mino laga soo laabto ee yacnii ayaamtii Mina ay dhammaadaan oo Maka loo soo laabto kabacdi 3 maalmood ayuu fasax leeyahay. Wabili qaala xadiis Bukhaari Muslim wey xadiisku. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya Aduhli annahu qaala xadaثana Abu Caasim wahuwa Nabiilu waqara'tuhu calayh, anaana ku dul aqriyey buu yidhi. Yaa dhahaya? Duhaligaa dhahaya. Annahu qaala akhbarana bnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Caطaa annahu qaala xadathanii Jaabir bn Cabdillaah radia allahu tacala canhuma fii unaasin maca unaasin oo maci, yacni keligii aniga. Cadaa wuxuu leeyahay aniga keligii iimuusan sheegin xadiidka, rag badanaa ila jooga markuu xadiiska sheegayey. Qaala wuxuu yidhi, qadima annabiy sala allahu calayhi wasalam Makata ayuu galay subxa raabicatin, subxi afaraad, maalinka afaraad subxiisii buu soo galay, raabicadaasoo madad tagtay min shahri Dilxija. Muxuu leeya yani nabiga sala allahu alayh wasalam Maka ayuu soo galay subxii, wuxuu soo galay bisha Dilxija ay afarta ahayd. Waa xajatulwadaaci wuxuu ka hadlayaa, xajatulwadaaci ayuu Maka nabigu wuxuu soo galay sala allahu alayh wasalam subxii afaraad ee bisha Dulxija ay afar ahayd. Bas xaggee joog marka afaraad iska dhaaf, marka waa yowma dukhuuli weeyaane, shanaad, lixaad, toddobaad, 3 maalmoodoo sixaaxa oo fayo weye. Iyo maalinkii siddeedaadna nabigu waa baxay sala allahu alayh wasalam oo Mino ayuu u baxay, xajkiisa u soo guto. Intaas salaadda nabigu waa gaabinayay sala allahu alayh wasalam. Saladdee ila waa musaafir nabigu sala allahu alay wasalam, saladdii wuu gaabinayay. Marka waa saas. Marka muxuu yidhi? Qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam Makata subxa raabicatin ayuu nabigu soo galay sala allahu alayh wasalam, subxi maalinkii afaraad subxeedii buu soo galay, raabicadu mada tagtay min shahri Dilxija ka tagtay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdilmalik bn Shawaarib Annahu qaala xadathana Cabdulwaaxid bn Ziyaad annahu qaala xadathana Caasim bn Alaxwal can Cikrimata can Ibni Cabbaas radia allahu tacala canhum annahu qaal aqaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi baa nagaaday 19 yowma, 19 maalmooduu nagaaday, yusallii xaalo oo tukan ragcatayni ragcatayni. Xay ku nagaaday? Maka uu ku nagaaday. Xagee waay markuu hadlayana Ibn Cabbaas? Waxaa weeyaan markuu uu ka hadlayo waa fatxu Maka, fatxu Maka wey, lianna nabiga sala allahu alay wasalam 19 maalmood ayuu joogay buu ku yidhi. 19-ka waxa weyaan waa 18 maalmood oo saxiixa iyo labada yowma adukhuul waalkhuruuj ayuu mid tiriyey, midna aanu tirin. Marka 19 saasuu u dhahayaa. 19 maalmood nagaaday buu yidhi, isagoo intaas nabigu sala allahu alay wasalam Maka laba laba ragca ku tukanaya. Fa naxnu, Ibnu Cabbaas fiir haddaba, fa naxnu waan annagu idaa aqamna haddaan nagaano 19 yowman, 19 maalmood haddaan nagaano, nusallii waa tukanaynaa ragcatayni ragcatayni. Ee fa idaa aqamna haddaan nagaano akara min dalika sallaynaa arbacan, afaraan tukanaynaa, afar ragco. Gaabina waa dhammaatay yani markaas wax gaabin ah geli mayno, markaa gaabis waa nooga dhammaaday. Muxuu leeyahay? Lianna nabigu midda uu yeeli lahay ma naqaan sala allahu alayh wasalam, midda uu nabigu samay lahaa haddii yacni 14-ka maalmood ay dhammaato, waxaan leeyahay lahaa 19-ka maalmood intii nabigu gaabiyey yacni waa gaabinaynaa. Maalin uusan nabigu gaarin soo maaha, nabigu waa ka baxay sala allahu alay wasalam, waa kii Hawaasin iyo Thaqiif, waa kii Awdaas iyo Xunayn, waa kii aaday oo duulaanka u aaday nabigu sala allahu alay wasalam. Marka wixii uu samay lahay ma naqaano, asalkii salaadaan u laabanaynaa oo afar afar baan tukanaynaa markaa, ayuu yidhi Ibnu Cabbaas. Waa sax, war oo sax ah wey warkaas. Marka waxaan iqaamooyinka nabiga iska kaa dheh gelin middaan maxaad maarata waxa weyan waa fatxu Maka, tii horena oo yacni uu ka hadlayey maxaa la yidhahdaa xadiidka Jaabir bn Cabdillaahina, isaga xadiidka Anasna radiallahu canhu, isaguna wuxuu lahaa nabiga sala allah alay slam ee Maka wuxuu ku nagaaday 10 maalmood oo ku nagaaday isagoo yaqsuru salaata, salaadana gaabinayo 10 maalmood. Marka waxaa loola jeeda iyaduna waa xajatulwadaaci, laakiin 10 maalmood oo toosa nabigu meelma joogine, qofka xaajiga ahuna meelma jooge eh. Makata wamaa xawlaha ayuu ula jeedaa, waa Maka, waa Mina, waa Carafaad, waa Musdalifa markii la joojo, subxii habeenkii Musdalifa la hoyday, subxii haddana Mina iyo lasoo galo la tuurtay Maka iyo haddana afartii saddexdii maalmood oo Mina, Makata wamaa xawlaha ay noqonaysaa. Markaa ee 10 maalmoodoo meel la joogay xaajatulwadaac aysan jirin, qof walba waa fahmi karaa. Marka wuxuu yidhi faidaa aqamna akara min dalika sallayna arbaca. Xadiisan waa xadiis saxiixa. Wabili qaala xadathana Abu Yuusuf Alsaydalaani Muxamed bn Axmed Alraqiy athiqatu annahu qaala xadathana Muxamed bn Salama Alxaraaniga weeyaane, Maxamed bn Salamata Alxaraani can Maxamed bn Isxaaq, Maxamed bn Salamata Alxaraani isagoo ragga Muslim, can Maxamed bn Isxaaq can Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam aqaama bimakata, Maka iyuu ku nagaaday caama alfatxi, sanadkii furashada Makaad, 15 leyla, 15 habeenuu ku nagaaday, yaqsuru salaata, salaadda isagoo gaabinaya. Marka xadiidkan hadda 15-ka riwaayadan waxaa laga tafarada bihaa Maxamed ibn Isxaaq. Sidii saxda ahayd waa sidii markii hore Ibnu Cabbaas radiallahu canhum xadiidkiisii oo aan ku soo marnay oo min dariiqi yani Caasim Alaxwal can Cikrimata can Ibni Cabbaas waatula 19, taas yaa saxayd, sax taas ah. Ama middan waxa weeyaan waa shuduud ayaa ku jira, ragna waa ta'wiiliyaanoo ta'wiilkaas, laakiin wuxuu yani wuxuu u qaatay baa la yidhi ilaa riwaayo waxaa timid 17 ayaa iyaduna timid sida mid Cimraan bin Xuseyn. Marka taasaa la ta'wiiliyey. Marka ayadii wuxuu u qaatay inay tahay ay ku jirto labadii maalmood oo yowmay alkhuruuj waddukhuul. Markaasuu labadii maalmood sheer maxaa haray? 15, 15 saas u xisaabay. Laakiin waxaasoo dhan maba loo baahna warkaasoo dhanba. Ee waxa weeye asalku sida saxda xadiidka Ibnu Cabbaas waa 19 maalmood ayaad odhanaysaa. Wabili qaala xadaanaa Nasr bn Caliy aljahdamiy annahu qaala xadaanaa Yaziid bn Zurayc Wa Cabdulacla bni Cabdilacla asaami annahuma qaala xadaana Yaxya bn Abi Isxaaq can Anasin radi allahu canhu qaala kharajna maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam min almadiina ilaa Maka nusalli xaala an takuna ragcatayn ragcatayn xataa rajacna. Muxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam? Maka ayuu ka baxay, Madiina uu ka baxay, Maka ayuu aaday nabigu sal allahu alay wasalam, ilaa aan Maka u soo laabna laba laba ragcood tukanay buu yidhi. Markaasaa qultu waxaan idhi buu yidhi, haddaana Yaxya bnu Abi Isxaaq Assaliixiini, waxaan ku idhi buu yidhi: kam aqaama bimakata? Qaala 10, 10 ayuu nagaaday buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, 10 ayuu nagaaday. Marka 10-ka uu nagaaday waxa weeyaan waxaan dhahnay waa xajatulwadaaci, Maka keligeedna kuma nagaanini, waa Makata wamaa xawlaha ayaan dhahan. Baabu maa jaaa fii man taraka asalaa, fii dammi man taraka asalaata, qofka salaadda ka taga eedaynta lagu wajahay iyo dembiga weyn uu galay yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa Caliy bni Muxamed الطنافسي أنه قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين العبد وبين الكفر ترك الصلاة. Bayna alcabdi addoonka iyo wa bayna alkufri aw ashirkina waata ahayd, qofka iyo gaalnimada salaadda u dhexaysa tarku salaad, salaadda ka tegitaankeeda, salaadda ka tegisteeda ayaa. Walkufru alwaarid fii hada alxadiid, kufriga oo xadiidkan ku soo arooray, maxmuulun cala sabiili altaqliidi waltashbiihi lahu bilkufaar, inuu qofkaani gaal shabbaho oo isaga gaal la kala oqoon waayo waxaa u dhaxeeya salaadda. Hadduu salaadda ka tago gaal ayuu shabbahayaa, u ekaanayaa, ku dhaqan noqonayaa, macnihii saasuu noqonaya, laa cala alxaqiiqati aw biannahu kufrun camaliyun oo kufrun duuna kufrin mid ahayd buu gelaya, kufrigii oo almukhrij min almilla ma noqonayo. Marka waa saas wey, sida axaadiis kaleoo sibaabu lmuslimi fusuuqun qitaaluhu kufrun oo kale, qof muslim oo la caayo waa faasiqnimo, iyadoo la dilana waa gaalnimo. Waxaasna calaa sabiili zajri wataqliid yaan lagu xambaaraya, ama waa kufraanu nicamki. Bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku asalaa. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim Albaalisiyu athiqatu annahu qaala xadaثana Caliy bn Xasan ibn Shaqiiq Albalkhiy annahu qaala xadaثana Xuseyn bn Waaqid Almarwasiy annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Burayda can abiihi Buraydat bn Xusayb Alaslamiy radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: alcahd, cahdigii, ballantii, alladii kaasoo baynana wa baynahu, baynana wa bayna almunaafiqiin alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofka salaad ka tagaay waa u kufriyey qofkaas. Waase xadiidkii hore oo kale kii oo kale uu ahaanaya isaguna. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Ibraahim Addamashqi waa duxiimkii annahu qaala xadaثana Waliid bn Muslim annahu qaala xadaثana Awsaaci can Camr bni Sacdin, Camr bni Sacdin wa hiqatun isaguna, can Yaziid Alraqaashi, Yaziid bni Abaan Abu Camrin Albasriy Alqaas, wa kana caabidan zaahidan lakinahu daciifun fi alxadiid. Can Anas bni Maalikin buu ka wariy radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm annahu qaal: laysa bayna alcabdi washirki ila tarku salaa. Addoonka iyo gaal shirkiga wax kale dhexdooda ma ahaanin oo lagu kala soocayo ilaa salaadoo laga taga, faidaa tarakaha faqad ashraka. Marka matni ahaan xadiidka matni ahaan waa sax, laakiin sanadka hadda kan riwaayadan oo Anas waa riwaaya daciifa. Baabu fardi aljumca, salaadda jumcada fardyeelkii la fard yeelay buu u baab yahay, salaadda jumcada inay tahay salaada la fard yeelay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana Waliid ibnu Bukayr, Waliid ibnu Bukayr Altamiimi Abu Xubaab Alkuufi, waa layin alxadiid, annahu qaala xadathanii Moxamed bn Cabdullahi bni Muxamed Alcadawiy, isna waa matruuk alxadiid, can Cali bni Zayd wa ibni Judcaan, waa musalsalun biducafaa, can Saciid bni Jubayr can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma annahu qaal: khadabanaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam faqaala: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi qabla an tamuutuu wabaadiruu bilacmaali asaalixa, acmaal saalixadan u degdega, qabla an tushqaluu, intaan laydin shuqlin.
Wasilu aladii baynakum wa bayna rabbikum, waxaad xidhiirsaan adinka iyo rabbigiinna waxa idin dhexeeya. Maxaad ku xidhiirinaysaan? Bikasrati dikrikum, adinka sheegsheeggiinna badidiisa, lahu Ilahay aad sheegsheegtaan. Sheegsheegga Ilaahay badiya, sheegsheeggiisa badiya, dikrigiisa badiya, ku celceliya. Wa kasrati sadaqa, iyo sadaqadii badideediina ku xidhiiriya wax dhexdiinna ah, fi siri hooshoos aad yani aad sadaqaystaan, iyo walcalaaniyati, yacni muujinba aad ku sadaqaystaan. Maxaa laydin siinayaa? Tursaquu wa tunsaruu wa tujbaruu, waa laydin risqi siina oo waa laydin heelinaya oo waa laydin kabaya. Waaclamuu ana Allaha qad iftarada calaykum aljumca, ogaada jumco ayaa Ilahay idinku farad yeelay. Qad iftarada calaykum aljumca fii maqaami haada, makaan istaag meesha hadda aan taaganho idinkula farad yeelay. Fii maqaami haada, fii yowmi haada, maalinkaygan oo jumcadaanu farad yeelay. Fii shahri haada, bishaydan yuu farad yeelay. Min caami haada, isla sanadkan, yacni sanadkan, bishan, maalinkan, halkan, saacaddan ayaa Ilaahay farad yeelay. Min caami haada ilaa goormood salaad jumcada jiraysa? Ilaa yowmi alqiyaama. Faman tarakahaa, qofka salaadda ka taga, fii xayaatii, yacni nolosheeda dhexdeeda, fii zamani xayaatii aw bacdii, walxaa lahu imaamun caadilun, imaam caadil ou leeyahay, aw jaa'irun, ama imaam jaa'ira uu leeyahay, istikfaafan, fuudaysi darteedna uga taga, bihaa iyada uu fuudaysanayo, ow juxuudan, ama diididoo lahaa iyada uu diidayo, falaa jamaca Allaahu, Ilaahay ma kulmiyo, lahu isaga, shamlahu, Ilaahay shamligiisa, yacni maa tafaraqa lahu, wixii ka kala tegay Ilaahay uma kulmiyo. Walaa baaraka lahu fii amri, arrinkiisa Alla ma barakeeyo. Alaa walaa salaata lahu, salaadna qofkaasi ma laha, qofka salaadda jumcaha ka taga. Walaa zakaata lahu ma laha, walaa xaja lahu, walaa sawma lahu, walaa bara lahu, wax daacahu leeyahay ma jirto, xataa yatuuba. Faman taaba taaba Allah caleyh, qofka laabtana Ilahay wuu ka laabasha aqbali. Alaa laa ta'ummanna imra'atun rajula, naag nin imaam uma noqoto. Walaa ya'umma acraabiyun muhaajira, acraabina nin muhaajiri ah oo reer magaal ah imaam uma noqdo, acraabi isagoo ah. Walaa ya'umma faajirun mu'mina, qof faajirina mu'min uma noqdo, ilaa an yaqharahu, inuu mu'minka qasbo maahe, suldaanu oo yakhaafu sayfu, sayftiisu ka cabsan, wasawdahu, jeedarkiisu ka cabsanay inuu qasbo maahe. Xadiidkuna de waa musalsalu biducafaa isaguna, saan hore usoo sheegnaba. Waliid ibnu Bukayr, Cabdullahi ibn Maxamed Alcadawi, Cali ibn Zayd ibn Judcaan, alaaatuhum waa ducafaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Khalaf Abu Salama Khatan Almuqri anhu qaala xadaثana Cabdulaclى waa saamigii can Maxamed bn Isxaaq can Muxamed bni Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf can abiihi oo Abu Umaama ah, can Abi Umaamata, can abiihi Abi Umaamata, can Cabdiraxmaan bni Kacab bni Malik annahu qaala: kuntu qaa'ida abii, aabbahay ku hoggaamiyaan ahaa, xiina dahaba basaruhu, araggiis markuu tegey, markuu indhabeelay anaa aabbahay usha u hayn jiray. Fa kuntu idaa kharajtu bih, fa kuntu waxaan ahaa, idaa kharajtu bihi, markaan aabbahay la baxo, ila aljumcati aan ula baxo, oo fa samica aladaana, adaanka u maqlo, yastakfir, dhaafid ayuu weydiin jiray, liabi Umaamata Ascad ibni Zuraara radia allahu canhu. Maalin kasta jumcadan u wadaa buu yidhi aabbahay, salaad kastoo jumca anigaa wada. Markasta markaan jumcaha u wado iyo wuxuu sameeyaa, wuxuu u duceeyaa mar kastaba Abu Umaamata Ascad ibnu Zuraarata radia allahu canhu, saxaabigaas u duceeyaa. Fasamica aladaana, waxaa tiraa, fakuntu idaa kharajtu, waxaana markaan baxo, bihi, aabbahay aan la baxo, ila aljumcati aan ula baxo, oo fasamica aladaana uu maqlo, yastakfiru, ku dhaafid dalba ayuu ahaa, liabi Umaamata Ascad ibni Zuraarata ahaa radia allahu canhu, wa dacaa lahu, waana u ducaynayay duco. Famakasta, waa nagaaday, xiinan zaman baa nagaaday, asmacu, xaalaan maqlayo, daalikaas oo ducaha ah, minhu, isaga aan ka maqlayo. Markaas asagoo ducayna muddo dheeraana waxba weydiin, yacni sababtu maxay tahay aanan dhihin. Uma qultu, markaas waxaa fii nafsii: wallaahi ina haada, kan oo yacni su'aal la'aanta ahi, lacajzun, waa cajzi. Su'aasha aad aabbaha Aad weydii la'dahay maalin kastoo jumco ah maxaa saa u yeeshaa weligaaba aad dhihi weyday, waa cajzioo qaama bika, yacni adiga kugu qumay. Inii asmacuhu, waa maqlaya, kulamaa samica aadaana aljumcati yastakfiru liabi Umaamata radia allahu canhu wa yusalli calayhi, una ducaynayo, walaa as'aluhu can dalika lima huwa, sababtu maxay tahayna aanan dhehaynin, maxay tahay, yacni qalad way taas. Fakharajtu bihi, waa la baxay, kamaa kuntu akhruju bihi, saa una bixi jiran ula baxay, ila aljumcati, jumcadii baan la aaday. Falama samica aladaan, markuu maqlay, istakfara kama kaana yafcal. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa abataah, aabbow, ara'aytaka, bal ka warran, salaataka, ducadaada, calaa Ascad ibni Zuraara radia allahu canhu, kulamaa samicta nidaa, markastoo adaan maqashaba, biljumcati la adaano, lima maxay buu huwa kaasi u yahay? Sababta ducadaas keentay maxay? Lima kee dartiyaa huwa duca uu kaasi ahaaday? Qaaluu ay bunay, wiilkaygiiow, kaana awala man, qof midka u horreeyey buu ahaa Ascad ibn Zuraara radia allahu canhu. Ay bunay, kaana wuxuu ahaa Ascad ibn Zuraara awala man, qof midka u horreeyey, qofka sallaa binaa na tukiyey, salaata aljumcati na tukiyey, salaad jumca qof na tukiyey ugu horreeyey buu ahaa, qabla maqdami rasuuliillaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam soo geliddiisa hortiis, min Makata uu ka soo galo. Xaggee nagu tukiyey? Fii naqiici alkhadimaad, naqiicu alkhadimaad meesha la yidhahdo ayuu nagu tukiyey buu yidhi. Waa meel oo magaalada Madiina dhinaceeda ah ayuu nagu tukiyey buu yidhi. Waayahay, halkaasuu nagu tukiyey buu yidhi. Fii hazmino min xarati Bani Bayaada, qoladan oo Banu Bayaada, yacni maxaa la yidhahdaa, Banu Bayaada meeshooda, meesha oo hasmigu waa meesha godan oo yacni dhulka meesha godan oo aan korka ah, dalcadda aan ahayn oo godka ah. Banu Bayaada meeshooda godan, almakaanu almudma'inu libani Bayaada, halkaas ayuu nagu tukiyey buu yidhi. Waayahay, marka fii hasminoo min xarati Bani Bayaada, Banu Bayaada xaradoodii, shiilamadoodoodii hasmiga ku yaalla halkaas. Qultu waxaan idhi: kam kuntum yowmaidin, maalinkaas oo Ascad ibn Zuraara jumcaha idin tukin imisaad ahaydeen? Qaala: 40 rajulan, kunnaa 40 rajulan, 40 nin ayaan ahayn buu yidhi, 40 nin ayaan ahayn. Waa meesha Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo raggaas ay ka qaadanayaan cadad lagu oogi karo jumcaha 40 ayaa ugu yar, ka yar laguma oogi karo. Oo sababta maxay tahay? Hadda xadiiskuma dhihin sababt waa maxayd maaratay, waxaa weeyaan 40 waa haynaa ee ka yar nabiga sala allahu alayh wasalam ama saxaabtiisa oo ku tukaday miyaa la hayaa? Waa maya. Annagu da wax iska ikhtiraacan maynee, meeshii ugu yareed oo inta aragnay la tukaday halkaasaa noogu yar annagana. Macnuhu waana macno saxiixa, macna saxiix maliix weeyaan. Marka waa saas wey. Qaar ba siday dhahayaan waxaa weeye cadad oon fara badan intuu doona ha gaaro, laakiin 40kii horta waa la hayaa, 40 wax ka yaran lama hayo, wax ka badanna waa la hayaa. Inta ugu yar maxayd maarata waxaa weeyaan ayaan qabsanaynaa. Marka annagu intaasay ka bilaabataa iyo wixii ka sii badan. Marka waa wax sax, macnaha waa daliil oo istidlaal qawi ah wey. Wabili qaala xadaثana Cali bn Mundir adariiqigii weeyaane kuufiga ah, mar wal oo mutashayica ahaa, annu qaala xadaثana Ibnu Fadiil, mar wal Ibnu Fadiil xadiiska haaliban 90% iyo ka badan inta kitaabkan ilaa ku badan yahay isagu yahay, waxaa weeyaan waa Ibnu Fadiil uu ka wariya, annu qaala xadaثana Abu Malik Ashjaciy can Rabciyin Xiraash can Xudayfata wa can Abi Xaazim can Abi Hurayrata. Yaa waaye yacni Abu Xaazim can Abi Hurayrata? Waxaa weeyaan Abu Malik Alashjaciyu yaa lahu shaykhaani fi hada alxadiid, alawal Ribciy bn Xiraash can Xudayfata, والثاني can Abi Xaazim can Abi Hurayra radi allahu canhu annu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: adalla allahu, ilaahay baa lumiyey, can aljumcati, jumcaduu ka lumiyey, man kaana qablana, dadka naga horreeyey. Yaa naga horreeyey? Yuhuud iyo Nasaara. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka lumiyey jidka xaqa ah, ilahay baa dhaafiyey. Marka man kaana qablana kaana lilyahuudi yowma sabti, kaana lilyahuudi, kaana yowmu sabti wuxuu ahaaday lilyahuudi, yahuud mid u sugnaaday buu ahaaday maalinkii sabtiga.
Yahuud ayaa leh, walaxaduna lilnasaara. Ama waxaad leedahay kaana yowmu sabti ciidan, ciid ayuu u yahay lilyahuud, yahuudda maalinka sabtida, walaxadu axaduna lilnasaara, nasaara u sugnaatay. Fahum lanaa tabacun, annagay kuwa na raaca noo yihiin ilaa yowmi alqiyaamati, weligaan annagay nadaba taagnaanayaan. Oo say noogu raacayaan, say kuwa noo raacaan u yihiin, annaga ugu horrayno, annagu jumcahan tukanay, yahuuddii aan ugu xigtay sabtiga, nasaarada iyo axadda jumcahan weligood annaga yakuunuuna tabacan lana. Laakiin dadkii markay dulloobeen salaadda, nacam, ilaa hadda waa saase, laakiin dadkii markay dulloobeen maxaa dhacay? In iyagii taabiciin ay ka dhigtaanoo madax, in iyagii matbuuciin ka dhigtaan, ayagoona taabiciin u noqdaan aa ka dhacday. Lianna hadda waxyaabaha oo maxaad maarata in la yidhaahdo maalinka jumcada waa maalin oo baalkii maxaa la yidhahdaa shaqo, ilaa waxaa la nasanaa sabtiga iyo axadda ayaa la nasanayaa. Saasoo kale qalad weyn wa muslimiintu in ay adeeceen oo arrinkaas iska yeeleen ayagoo dhahay bangiyaal. Sababtan ma taqaanaa? Sababta muslimiintu ma is aqbaleen mana yeeleen lakum diinukum walanaa diinuna ay dhihi lahaayeen. Laakiin sababta keenaysa waxa weeyaan waa dadka lagu salladay oo acdaa'ul islaam ay ku soo salladeen dadka muslimiinta ah, ay madaxda uga dhigeen oo yidhahdeen dadkaas adinka horjoogyaala waxaan nidhahnana noo saxiixa. Markaasi qabaa'ix walba iyo foolxumo kasta ay gaaladu la yimaadaan ay horey ka hirgeliyeen, ilaa iyagan waxba dhaamini. Macnuhu waa saas wey. Marka hadda nabiga fiiri sal alla alay slam, waa tashriif, ilahay baana sharfay, ilaahay baa ayag adinka idin raacsan yihiin. Marka adalla allahu alyahuuda can aljumca man kaana qablana, adalla allahu can aljumcati man kaana qablana, kaana lilyahuudi yowm asabt walaxadu lilnasaara, fahum lana tabacun ilaa yowmi alqiyaamati, naxnu alaakhiruuna, kuwii dambe ayaa nahay oo min ahli dunya, dadka adduunyada kuwa ugu dambeeya, ummadda ugu dambaysa waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxa iyaga ka dambeeya waa qiyaamihii. Walawaluuna, kuwii hore ayaa nahay, kuwii ugu horreeyey xagga yacnii xagga zamanka marka la eegana waxaa nahay kuwa ugu dambeeya, xagga sharafka iyo marka aakhiro la eegana waxaa nahay kuwa ugu horreeyaanna, kuwa la soo saarayaa nahay. Wa awalu man yadkhulu aljanna min alumam waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waalawaluuna, kuwa ugu horreeyey ayaa nahay. Almaqdiyu la xukumaya lahum iyaga qabla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda horteed ayaa annaga kuwa wax loo xukumaya ayaa annagu nahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq. Xadiidka waa saxiix Muslimka ayaa ku sugan yahaba iyo Bukhaariga naftiisa isagoo maxaad maarata ku ogaan. Baabun fii fadli ljumca, jumcada fadligeeda iyo u baab yahay, waa maalinka jumcaha fadliga uu leeyahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anu qaala xadaثana Yaxya bn Abi Bakr anu qaala xadaثana Zuhayr ibnu Muxamed. Zuhayr ibn Maxamed waataan soo sheegnay, riwaayatu ahli Shaami canhu waa riwaaya daciifa waataan dhahna, wa riwaayatu gayrihim canhuna waa riwaayo sax ah. Marka can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiil can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Alansaari can Abi Lubaabata ibni Cabdilmundir radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal allahu alay wasalam ina yowma aljumca, maalinka jumcaha, ina yowma aljumcati sayidu alayaam, ayaamaho dhan isagaa sayid u ah, wa acdamuhaa cinda Allah, maalmaho dhan midka alla agta ugu weyn wey, wa huwa acdamu cinda Allahi min yowmi aladxaa iyo wa yowmi alfidri. Fiihi khamsu khilaal, shan khaslo ayaa dhexdiisa ku sugan. Khalaqa allahu fiihi Aadama wa ahbada allahu, ilaahay baa hoobiyey, fiihi fi ljumcati Aadama ilaa ardi, dhulkaa loo soo hoobiyey. Wa fiihi tawafa allaahu Aadam, isla maalinkaas jumcaha ilaahay Nabi Aadam oofsaday. Wa fiihi saacatun baa ku sugan, saacaddoo laa yas'alu allaha uusan su'aalanayn fiiha alcabdu shay-an ilaa acdaahu, shaygii buu siiyaa, maa lam yas'al xaraama, xaraam hadduusan su'aalan. Wa fiihi fii yowmi aljumcati yaa taquumu asaaca, maa min malakin, malag ma jiro, malabka oo muqarabin la dhoweeyey, walaa samaa'in sama ma jirto, walaa ardin dhulna ma jiro, walaa riyaaxin dabayl ma jirto, walaa jibaalin buuro ma jiraan, walaa baxrin badina ma jirto, ilaa hunna iyagu yushfiqna way cabsadaan min yowmi aljumcati bay ka cabsadaan. Maxay ka cabsadaan? Yowm aljumcaha ayay ka cabsadaan. Xadiidkuna waa xadiidun xasan wa asluhu saxiixun wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anu qaala xadaثana Xuseyn bn Caliyin Aljucfiy can Cabdiraxmaan bni Zayd bni Jaabir Abu Cutbata Shaami ninkii ahaa Can Abilashcas Asancaani, waa waxaa weeye Shuraaxiil ibnu Aadah ninkii ahaa, can Shadaad ibni Aws radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca. Ina min afdali ayaamikum yowma aljumca. Maalinka ayaamihiinna maalinka ugu fadli badan waxaa ka mid ah maalinka jumcaha. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi nafkhatu, afuufidda buunka la afuufayana waa jumca isaguna. Wa fiihi sacqatu, sacqadana waa isaga, waa marka suuxitaanka la suuxayo. Fa akiruu badiya calaya dusheeda min asalaad salliga fiihi yowmka dhexdiisa salliga aad ugu sallinaysaan badiya. Fa ina salaatakum salaadiin salligeenna macruudatun calaya tulla isoo bandhigaya weeyaane. Faqaala rajulun: yaa rasuul Allah, kayfa tucrad, see loo bandhigayaa salaatunaa salligeenna calayka lagugu bandhigayaa, waqad aramta, adigoo baaliyoobay? Yacnii wuxuu la jeedaa beliit, adoo baaliyoobay oo raabuqay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina Allaha qad xaram, Ilahay waa xarimay, cala alardi wuxuu ka xarimay an taakula inay cunto ajsaad alambiyaa, ambiya jismigooda inay cunto Ilahay baa u diiday subxana wa tacaala. Ilaahay baa u diiday inay cunto jismiga ambiyada, ardada inay cunto jismiga ambiyada. Jismi nabi arda ma cunto, sidiisuu ahaanaya. Marka waa sidii oo maxayd maaratay Nabiyullaahi Sulaymaan markii oo maxayd maaratay oo mawdkii uu ka soo xaadiro dhintay, hal sano waa kii taagnaa oo haba yaraate ma baaliyoobin, maxayd maaratay jinnigu waa shaqaynayeen. Marka low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi alcadaabi almuhiin. Haddii marka ilaa wixiisan weydiini jeeda yuusan idin ciqaabina, shaqeeya. Hal sana ka bacdi ushiisii ayaa aboorkii cunay. Marka falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi alcadaabi almuhiin. Marka ambiyada meelna wax kama gaarin, nabiga intaasuu taagan yahay, waana dhintay mar hore. Wabili qaala xadaثana Muxriz ibnu Salamata Alcadaniy anhu qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can Cala can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala: aljumcatu ila aljumca, jumca laga bilo ilaa jumcada kale, kafaaratun, yacni salaadda jumcaha ayuu tukaday ilaa markaasaa salaadda jumca markuu tukado, jumcadaani ilaa jumcadii kaloo la soo dhaafay inta u dhexaysay, jumcadani oo hadda aad tukatay kafaaratun waxay kafaaro u tahay kafaaratu maa kii kafaaradiisa weeye, maago baynahuma labada jumca dhexdooda ahday. Jumcadani waxay aad tukatay waxay kafaaro u tahay jumcadii hore tukatay iyo tan inta u dhexaysay dembiga aad samaysay kafaaradoodii wey. Maa lam tuqsha, haddaan la daboolin, alkabaa'iru, dunuubta kabaa'irta haddaan la daboolin. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa maa lam tu'ta, haddaan lala imaanin alkabaa'ir, kabaa'ir haddaan lala imaanin, dunuub kabiiraa qofka hadduusan samaynin waa sidaas arrinkiisu. Laakiin dunuub kabiira hadduu sameeyo macnuhu ma aha saqiirta loo dhaafi maayo, macnuhu ma aha. Dunuub kabaa'ir hadduu qofka sameeyo macnuhu ma aha dunuubta sakaa'irta qofka oo yacni waxaa loo jeedaa oo sakaa'ir leh, ilaa Ilaahay baa dhahaya, waa xadiidku wuxuu waafaqsan yahay aayaddii Qur'aanka: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhuuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaataan dunuubta waaweyn oo laydinka xarimay waa laydin dhaafayaa, dunuubta yararka waa laydin dhaafayaa, muxaramaadka sakaa'irta waa laydin dhaafayaa. Nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkiina idin dhaafayna, idinka asturaynaa. Marka aljumcatu ila jumcati kafaaratu maa baynahuma, bimacnaa waxa weeye dunuubta kabaa'irta iyadu kuma jirto waxa lagu dhaafo acmaasha saalixada qofka uu samaynayo. Laakiin waxa weeyaan waa qofka oo fii man lahu kabaa'iru wa sakaa'iru, maxaa la samayn? Sakaa'irta looga dhaafaya. Wa fii man laysa lahu kabaa'ir bal lahu sakaa'ir, sakaa'irta lagu dhaafaya. Wa fii man lahu kabaa'ir, kabaa'ir bis ayuu leeyahay, kabaa'ir ayuu leeyahay, sakaa'irba ma laha, iyadana waxa weeyaan biqadri sakaa'ir ayaa kabaa'irta laga dhaafaya. Biqadri sakaa'ir, sakaa'irta intii ay noqon lahayd oo kale, waa sidii baddan oo kale oo hadba aragtay hirkeeda halkaa derbi dhisan oo shub ah waa ku dhacayaa, waa ku dhacayaa, hirka waa ku dhacayaa. Marka hore oo dhan ma liliijin karo, laakiin markuu waxba iska wado Marka dambe waa qodaya, xooga carraha soo raacaysa, xooga dhagxaana, marka dambe ilaa uu wada dumo. Qofka saaxiibulkabaa'irka noocaasoo kale dembigiisa marka ugu dambaysa, yacni waxa weeyaan waa yacni dembigiina siima wado, xoogaa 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 si loo dhaafay loo dhaaf, marka dambe waa baaba'aya. Wa fii man laysat lahu kabaa'iru walaa sakaa'iruna maxaa la samayn? Kaas waxaa loo rafcu darajaat, yacni biqadri yani bacalkii maxaa maaratay kafaarati maxayd maaratay sayi'aat yaa waxaa loogu bedelaya rafcu darajaat ayaa loogu bedelayaa, darajaadkaasa la sare mari. Markaasuu calaa kulli xaal waa saas. Muxuu yidhi? Aljumcatu ila aljumca, jumcadii ilaa jumcada kale laga gaaro, kafaaratu weeye, kafaaratu maa kii kafaaraysa baynahumaa maa lam tuqsha alkabaa'ir, dunuub kabaa'ir haddaan lala imaanin. Marka waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu maa jaa fi lghusl, qubays wuxuu ku baabiyey yowma aljumcati la qubaysto, waa maalinka jumcaha oo la qubaysto wixii ku yimid, jumcaha loo qubaysto. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdullah bn Mubaarak can Alawsaaciyi annahu qaala xadaثana Xasaan bn Cadiya annahu qaala xadaثana Abulashcath. Abulashcathka hadda aan soo marin waay, waa Shuraaxiil ibnu Aadah الصنعاني، أنه قال حدثني أوس بن أوس الثقفي رضي الله عنه أنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من غسل qofka qubaysta يوم الجمعة، man غسل qofka qubeeya dhe, man غسل qofka dhaqa, macnaha saxda waa saas, man غسل qofka dhaqa yowma aljumcati واغتسل qubaysta. Markaasaa la isu khilaaf, maxaa loola jeedaa man غسل واغتسل? Horta ightasala iyadoo iska caddahay, waa qubaysta wey isagu, laakiin ghasalana maxay tahay? Qaar waxay leeyihiin bimacnaa ictanaa bira'si, madaxiisa ayuu si gaara ugu dadaalay oo u dhaqay, qaaraa dhahaya oo madaxiisu si gaara u dhaqay. Qaarna waxay leeyihiin islaantiisa u qubeeyo, maadaama ay maxaa la yidhahdaa maalin jumcaa tahay ayuu u qubeeyey islaantiisii, bimacnaa waa jimaacay, markaasuu qubays ku waajibay iyadii bes, markaasaa yowma aljumcati waqtasala isagoon waa qubaystay, saas waa la yidhahdaa. Laakiin aduu calaa kulli xaal maxaad maarata waxaa loo badan yahay ta'kiid ayaa loo baahan yahay. Marka ghasala iyo ghasala, ghasala markuu yidhahdana waa uu dhaqayo, qofuuba u dhaqayba isagii ka baxsan, laakiin waxaa loo jeedaa madaxa ayuu dadaal siiyey dheeraada iyo jirkiisa aad u qubaystay. Man ghasala ra'sahu yowma aljumcati waqtasala, riwaayo kale saas ku timi iyaduna, qofka madaxiisa dhaqa isagoona qubaysta. Ka soc marka man ghasala yowma aljumcati waqtasala wabakara jermaado oo wabtakara jermaada, yacnii alasayda hore ayuu masjidka aaday baa loo jeedaa. Wa mashaa waa socday, walam yarkab waa lugeeyey oo wax daabadana masjidka uma raacin. Masjidka jaamica oo jumcada lagu tukanayo luguu ku tegey maaha, baabuur kuma tegin iyo gaadiid kale toona. Wadanaa waa dhowaaday haddana min alimaam, imaamkana waa u dhowaaday. Fastamaca markaasuu dhegaystay, walam yalqu laqwina ma samayn, haba yaraatee laqwina kama imaan, hadal laaqi ficil laaqi midna kama imaan. Qofkaas intaas soo kulansaday kaana la waxaa u sugnaaday bikulli khadwatin, tallaabo kasta sababteed waxaa u sugnaaday camalu sanatin, hal sano camalkiis, ajru siyaamihaa wa qiyaamihaa. Waa wax weyn, waa hal maalin camal oo qofku maxaad maaratay uu dadaalay, markaas waxaa la siinayaa hal sano camalkii uu sameeyey uu samey lahaa oo kalea la siinaya. Kaana waxaa u sugnaaday maya, waa tallaabo kastaan yidhaha, tallaabo kasta, waa tallaabo kasta, tallaabo kasta waxaa laga siiyaa hal sano camalkiisa. Kaana waxaa sugnaaday lahu asaga waxaa u ahaaday bikulli khadwatin, tallaabo kasta sababkeed waxaa ugu ahaaday camalu sanatin, hal sano camalkiisa ugu sugnaaday. Ajru siyaamiha, weliba soomkiisi iyo wa qiyaamiha, wa ajru qiyaamiha, hal sano istaaggii uu u istaagi lahaa salaatuleylkii iyo kullu shay, soom sunnaa mid farad, wax dhan waa tallaabo kastaan lagu siiya saas. Hadduu 100 tallaabo qaado maxaa 100 sano camalkoodii buu helayaaba. Waa maxayd maarata waxa weye waa milicsi weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa uu la milicsaday. Laakiin waxaa ka horreeya umuurta inuu saa sameeyo. Marka wabili qaala, xadiiskana waa saxiix wey, sixadiisa la isweydiin maayo. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr annu qaala xadaثana Cumar bn Cubayd, Cumar bni Cubayd Can abi Cumar bni Cubayd akhuu Yacla bni Cubayd wa Muxamed ibni Cubayd, saddexdii xufaadda isla dhalatay wey. Cumar bni Cubayd bni Abi Umayata adanaafisi raggii ahaa. Can Abi Isxaaq huwa Sabiici can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal: samictu nabiy sala allahu alay slm yaquulu cala almimbari: man ata aljumcata falyaqtasil. Qofka jumcada yimaada ha soo qubaysto, bimacnaa man araada an ya'tiya aljumcata falyaqtasil. Qofka raba jumcada inuu yimaado aa loo jeeda, ha soo qubaysto, min rijaalin aw inaas, ama rag ama dumar ah. Laakiin qofka gurigiisa joogayo dumarkii oo kale oo iyago jumcaaan laga rabin waxba qubaysan maayaan haddaysan ayagu sida kale aysan u qubaysanayn. Marka waa saas wey. Wabili qaala xaddathana Salim bn Abi Sahlin Zanjala anu qaala xaddathana Sufyaan bnu Cuyeyna can Safwaan bni Sulaym, waa ninkii caabidka ah cibaadada badnaa, 42 sano dhinaciisa dhulka aan dhigin, linowm hurdo uma dhigin. Nin cajiib uu ahaa, waxa hortiisa ah uu dhihi jiray markuu ooyintu badato: "Warnimi, maxaasaa u yeelaysaa?" "Waxaan rabaa," uu leeyahay, "maalinka qiyaamaha inaanan shallaayin haddii aan naar galo, inaanan sidin alla maxaad u soo shaqaysa weyde, shaqa mid ugu dambaysa in adduunka ku qabsadaan rabaa," uu. Hadhow anoon shallaayaynin oo waxaad qaba lahayd aanan dhehaynin naar ha lageey haddii la geynayo, laakiin inaan hadhow idhaahdo maxaad u shaqaysa weyday haddaasaan yeela, shallaytada berrito aan ka hortegayaa, buu yidhi. Waa hadal aad u weyn. Markaasuu habeenka abiya maalinba cibaado ayuu ku jiraa. Marka can Safwaan bni Sulaym can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu alayh wasalam qaala: guslu yowmi aljumcati waajibun cala kulli muxtalim. Guslu yowmi maalinka jumcaha qubayskiisa waajibun waajib weeyaan calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaaray. Waajibkani yacni waajibun bimacnaa muta'akid weeye, waa mid adag, aad u adag. Maaha inuu ku dembaabayo hadduu qubayska wato, jamcan bayna aladilla, jamcin la jamcinayo adilada ku soo arooray darteed ayaa saas keentay in lagu fasiro sidaas lagu awilo. Marka quslu yowmi aljumcati waajibun waa waajib calaa kulli muxtalim, qof kastoo qaangaaray buu waajib uu ku yahay. Marka waa sida ay akharu ahlicilmi min asalafi waalkhalaf ay ku tageen. Waa ka Imaamu Albaqawi dhahaya: wa akharu ahli ilcilmi cala ana gusla aljumcati sunnatun walaysa biwaajib. Marka waa saas weeyaan. Baabu maa jaa fi rukhsati, rukhsada wuxuu ku yimid fii daalika la rukhsay qubayska in laga tago, rukhsadii la rukhseeyey, yacni rukhsadii la rukhseeyey qubayska in laga tago oo rukhso inay tahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu anhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man tawada'a, qofka weysata, fa axsana wudu'a, weysaqaadka wanaajiya. Marka sidoo qofka qubaysa laguma dhihin, waxaa lagu yidhi qofka weysaysta oo qubayska wanaajiya. Man tawada'a, waxaan ilaa weysada wanaajiya. Man tawada'a fa axsana wuduu uma ata aljumcata, jumcada taga, fadanaa, dhowaada imaamkii, wa ansata, aamusa, wastamaca, dhegaysta. Imaamku dhegta u dhigay, mana hadlin. Markii waa laga soo bilaabo markuu khadiibku uu soo fuulay mimbarkaa loola jeedaan ka hor hadduu iska sheekaysa wax dhibaata ma laha. Wafira waa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, isaga iyo jumcadii horoo tagtay inta u dhaxaysa ayaa dembigiisa loo dhaafaa. Wa ziyaadu alaati ayaam, 3 maalmood dheeraadkeedana walahu waxaa u sugnaaday baad leedahay ziyaadatu alaaati ayaam, 3 maalmood dheeraadkoodana waa uu leeyahay. Ilaa man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, toddoba waa uu qaatay, saddexna waa loogu darayaa. Waman masa alxasa, laakiin inta lagu waayayo ajrigaas, waman masa alxasa, qururuxa qofka taabta, faqad laqa, laqwi buu sameeyey. Waman laqaana hee falaa jumcata lahu, ajrigaas ma helayo. Hadduu quruurux iyo dhagax yar saa un soo qaado ama uu mid maxaa la yidhahdaa wax uun hadduu sameeyo, waxa weeyaan waa ajrigaas ma helayo, laqwi buu sameeyey. Waman laqaana falaa jumcata lahu yani. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Cali Jahdamiy anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun Alwaasitiy anhu qaala akhbarana Ismaaciil Muslim Almakiy, waa ninkii faqiihi, kaana faqiihan basriyan, markaasuu uma nazla Makata, markaasuu haddana laakiin waa daciif. Can Yaziid Alraqashi, marka Yaziid Alraqashi waa Yaziid bn Abaanka hadda aan soo maraynay. Can Anas bn Malikin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slm qaal: man tawada'a yowma aljumcati fa biha wa nicmat. Qofka maalinka jumcaha soo weysaysta oon waxba soo qubaysan ee soo weysaysta keliya masjidka saas ku yimaado, Fa bihaa faqad akhada biruksati weeyaan. Fa bihaa ay fa biruksati akhada wa nicmati, ruksadaasuna waa nicmo lahat. Alakhdu biruksati maxaad maaragtay way nicmo yeelatay. Tujziyu canhu alfariida, fariidada iyo ka gudaysaa. Salaadda faradka hadduu tukado waa u gudaysaa. Waman iqtasala falqusl afdal, qofka soo qubaysana qubayska ayaa fadli badan oo u fadli badan. Xadiidkan hadda waa daciif. Ismaaciil wa shaykhuhu yudacafaani fi lxadiid maca kownihimaa zaahidayni, iyagoo laba zaahidna ah, caalimayni, haddana maca dalika waa saas wey. Ilaa arrinta dabdigaa la isku haystaa. Baabu maa jaa wixii yimid u baab yahay fi tahjiiri, degdegid, ila aljumcati loo degdego, waqti hore oo jumcaha la aado. Jumcaha la aado hee, waqti hore la aado wuxuu ku yimid u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar wa Sahl bn Abi Sahlin anama qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can الzuhriy can Saciid bn Musayab can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: ida kaana yowma aljumca kaana calaa kulli baabin, albaab kasta dushiisa waxaa ahaada baabka min abwaabi ilmasjidi ka mid ah malaa'ikatun yaktubuuna annaas, malaa'ig oo dadka qoraan, malaa'ig dadka qora ayaa albaabada masjidka fadhiya. Yaktubuuna waa qoraan, annaasa dadka ayay qoraan, calaa qadri manaasilihim, manaasishoodii meelaha ay fadhiyaan qadarkeeda ku qoraan. Yacnii say u soo kala horreeyeen ayay u qorayaan. Calaa qadri manaasilihim, alawala falawal, midoo midku ka soo horreeyey, alawal falawal falawal falawal. Qof horreeya, qof maxayd maaratay waxaa weeyaan, qof horreeya ma dibdhigayaan, qof hore ma dibdhigayaan. Ida kaana yowm aljumca kaana calaa kulli baabin min abwaabi almasjidi malaa'ikatun yaktubuuna annaas calaa qadri manaasilihim, alawala falawal. Faida kharaja alimaamu dawow asuxuf, warqadaha waa isku laabta. Haddii imaamku soo baxo warqadahay isku laalaabanayaan. Wastamacuu, wayna dhegaystaan, alkhudbata. Malaa'igtii maxay samaynayaan haddii ay soo galaan? Marba ay soo galaan oo maxaa la yidhahdaa waqtiga khadiibka soo galo, warqadihii ay wax ku qorayeen asmaada waa laalaabayaan bes. Falaa yaktubuuna bacda dalika axadan dakhalahu fiih, axad oo miska soo galay markas bacd ma jirto, soo qorid ma jirto. Faida kharaja alimaamu dawow suxuf wastamacuu alkhudbata. Falmuhajiru, kii soo kallahay ila salaati u soo kallahay, kalmuhdi, sidii kii hadiiyey oo kale wey, badanata, neef geela qof hadiiyey oo kale wey. Uma aladii yaliihi, midka la xidhiirana, ka muhdi baqaratin, neef lo'a midkii hadiiyey oo kale wey. Uma aladii yaliihi, kan ku xigana oo saacadda saddexaad yimid, ka muhdi kabshin, wan mid hadiiyey oo kale weeyaan. Uma aladii yaliihina ka muhdi baqaratin, waa saacaddii afaraad, neef lo'a mid hadiiyey oo kale wey. Waxaa tidhaahdaa ka muhdii baqaratin, uma aladii yaliihina ka muhdii kabshin, wan mid hadiyo kale, xataa dakara dajaajata, ilaa digaagada oo sheego, iyo walbaydata, ukun. Yacni maxay tahay? Midka oo saacadda shanaadna waa midkii oo hadieye oo kale xabad digaagada ah. Saacadda lixaadna waa markii saacaddu dhan tahay, 6 saac ay dhan tahay oo u dhexaysa salaad subax iyo albaydata walbaydata iyo ukun ayuu sheegay. Zaada Sahlun fii xadiidihi: faman jaءa bacda dalika fainama yajii'u bixaqin ila asalaa. Qofka markaas bacdi yimaada, yacni falahu ajru salaati bas, walaysa lahu shay'un min aziyaada, wax kale haba yarata oo ziyaada oo helaya ma jirto. Muxuu helayaa? Bes salaaddii, bes salaaddii, ajrigii salaadda uu helaya, laakiin wax kale arki maayo. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb qaala xadaثana Wakiic can Saciid bin Bashiir, Saciid bin Bashiir alasdiyu mawlaahum. Qaala Albukhaari wuxuu yidhi: yatakalamuuna fii xifdihi, xifdigiisa ayay xoogaa wax ka sheegeen. Wahuwa yuxtamal, waa xoogaa laska walana isaga dul qaadan karaa. Wa qaala Duxaymna wuxuu yidhi, Duxaym oo maxaad maarata, wuxuu yidhi hiqatun buu yidhi, kaana mashyaakhatuna yuwahiquunahu buu yidhi. Mashaa'ikhdeenu waxay ahayeen kuwa tawhiiqiya, ilaa annahu kaana qadariyan. Marka waxa weeyaan aduu calaa kulli xaal sida oo ninkaana cilmigiisa midka ugu badan yaqaan wuxuu cilmu tafsiir alqur'aan, mufasir buu ahaa. Calaa ayi xaal, marka ninkan ilaa maadaama uu shaami yahay, shaami maadaama uu yahay, isaga Bukhaari uu aqoon badan, Duxaym isaga uu aqoon badan, lianna ragga shaamiyiinta ah iyaga maxayd maarata qolo walbaaba iyada deegaankeeda aad u taqaana. Marka adu calaa kulli xaal Ninkaasi nin oo hadda la daciifinayo ma aha. Can Samar Jundub waxaa tira marka can Saciid bin Bashiir can Qataadata can Xasan can Samar Jundub radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam daraba, nabiga ayaa wuxuu yeelay mathala aljumucati, jumcada sifadeedii, uma tabkiir, kabacdina loo kalaho, kanaaxiril badanati, neef geela qof gowracay oo kale, kanaaxiril baqarati, neef loo mid gowracay oo kale, kanaaxiri shaati, rib mid gowracay oo kale, xataa dakara dajaajata, ilaa digaagad uu sheego. Yacni maxay tahay? Saacadda qood qof neef geela, saacadda labaad neef loa, saacadda saddexaad wankii ama ridii, saacadda afaraad digaagadii iyo saacadda shanaad ukuntii, ilaa uu sheego xataa dakara dajaajata. Marka xadiiskuna waa xadiis xasan uu noqonaya. Wabili qaala xadathana Kathiir ibn Cubayd Alximsiy, waa Kathiir ibn Cubayd ibn Numayr Almadxajiy Almuqri, waa ka Nasaa'iga iyo ku badan iyo Ibnu Maajaha, Abu Daawuudka naftiisa waa ku yimaadaa. Annahu qaala xadathana Cabdulmajiid ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaadki wey ragga Muslim, can Macmar can Ilacmash can Ibraahima can Calqamata annahu qaala, Calqamata bnu Qays Annaqci qaala: kharajtu, waan baxay, maca Cabdillaahi ila aljumcati, Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu ayaa jumcaha u raacay buu yidhi. Fawajada alaaatan qad sabaquuh, wuxuu helay markuu masjidka tegey saddex qofoo ka soo hormartay. Faqaala wuxuu yidhi: raabicu arbacatin buu yidhi, anaa raabicu arbacatin, afar midka afar ka dhigay baan ah. Wamaa raabicu arbacatin bibaciid buu yidhi, afar midka afareeyana mid fog ma aha, waa dhowday hawsha weli. Innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaan maqlay buu yidhi sala allahu alayh wasalam, yaquul, isagoo dhahaya: ina annaasa yajlisuuna, dadku waa fadhiistaan, min Allaahi yowma alqiyaamati calaa qadri rawaaxihim, rawaaxoodii tegitaankoodii ilaljumucaati ay aadeen qadarkoodii yay Ilaahay subxaana wa tacaala dadku u fadhiistaan. Alawala marka Ilaahay loo fadhiisanayo oo Ilaahay subxana wa tacala uu takriimayo oo dadka uu sharfayo, waa waxay ku xidhanta calaa qadri rawaaxihim ila aljumucaat, alawala waathaani wathaalith, sida loo soo kala hori jiray. Uma qaala wuxuu: raabicu arbacatin, wamaa raabicu arbacatin bibaciid yidhi. Afar midka afar, midka qofka afar afar, qofka saddex qof afar ka dhigayna isagoona nin fog ma aha ayuu yidhi. Marka waa calaa kulli xaal xadiidkan raggiisuna waa rijaalun hiqaatun wey. Baab maa jaa fi ziinati yowma aljumca, maalin jumcaha quruxda la isqurxiyo ayuu u baabiyay, ay tasayun, dhar qurxoon oo qofku heli karo markuu isagu jirkiisa qurxiyey, dhar wanaagsanoo qurxoonna uu qaato, qalbigiisa inuu dahiro, toobadkeen iyo maxaad maarata salliga nabiga sala allahu alayh wasalam iyo qiraa'at alqur'aan iyo khayr oo dhan. Wabili qaala xaddathana Xarmalatu bnu Yaxya anuu qaala xaddathana Cabdullahi bn Wahb anuu qaala akhbaranii Camr bn Xaaris can Yaziid bn Abi Xabiib can Muusa bni Saciid can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan can Cabdillahi bni Salaam radi allahu canhu annahu samica rasuula allah sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalama waxaa annahu samica rasuula allah sala allahu alayh wasalam yaquulu cala almimbari fii yowmi aljumca: maa calaa axadikum, qofkiin dushiisa maxaa aday, low ishtaraa thawbayni liyowmi aljumca, war qofkiin inuu laba maryood maalinka jumcaha uu soo labisto maxay dhibaato ku haysaa buu yidhi. Maa calaa axadikum, axadkin qofkiisa maxay baa ah qofkiin dushiisa, low ishtaraa hadduu soo qaato, hadduu soo gato, thawbayni, laba maryood hadduu qofkiin gato, liyowmiljumcatina uu soo gato, thawbeynkaasoo siwaa thawbay mahnatihi, shaqadiisa iyo adeegiisa dharkiisa aan ahayn, laba maryoodoo jumcaha bis ugu talageleedu qofka soo gato, maxaa ka maqan? Maa saas yeelo. Xadiidkan hadda waa xadiid xoogle ayuu noqon lahaa, laakiin Maxamed ibn Yaxya bni Xabbaan lam yasmac baa la yidhi min Cabdillahi bni Salaam shay-an, fahuwa munqadicun. Haddaba inqidaacaas uu cilisay. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana shaykhun lana, sheekh annaga naga tirsan yaa noo sheegay buu yidhi, can Cabdilxamiid ibni Jacfar Almaki ninkii ahaa, can Maxamed Yaxya bni Xabbaan can Yuusuf bni Cabdillahi bni Salaam can abiihi radi allahu canhu qaala: khadabana nabiyu sala allahu alayh wasalam fadakara dalika, xadiidkaasuu sheegay.
Waa xadiidka hadda aan soo sheegnay. Hadda inqidaac kuma jiro, laakiin cillada ma taqaanaa? Xadaanaa shaykhun lana dhihiddaas u yiri sheekh aan la oqoonin ayaa maxaad maarata meesha ka soo baxay. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Yaxya annu qaala xadaanaa Camr bn Abi Salamata, Camr bn Abi Salamata Atinisiyu Abu Xafsin Adimashqi mawla Bani Haashim, waa saduuqun lahu awhaam, laakiin dhib ma laha, kutubta dhan waa soo galaa, xataa Bukhaari iyo Muslim dhammaan waa soo wada galaa, sitadaba nin uu ka maqan yahay ma leh. Isagoo aabbihiis ka warinaya oo Ibraahim ibnu Dahmaan, saddexdood badanaa waa isdaba joogaan, huwa can abiihi can Ibraahim ibnu Dahmaan. Marka hadda laakiin sidii ma ahan, can Camr ibni Abi Salamata buu yidhi, can Zuhayr ayuu ka wariyey, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam khadab, waa khudbeeyey, khadaba nabigaa khudbeeyey, khadaba annaasa yowma aljumcati fara'aa calayhim hiyaaba annimaar. Dhar wuxuu uu ku arkay nabigu sala allahu calayh wasalam, yacnii waa dhar oo midabka shabeel shabeelka leh ayuu ku arkay buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Dhar oo midabka shabeel shabeelka leh ayuu ku arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka oo yani maxay tahay dhogor dhogor. Faqaala rasul lah sal allahu alay waslam wuxuu yidhi: maa calaa axadikum in wajada sacatan, qofkiin maxaa dushiisa ah hadduu waasacnimo helayo, an yattakhida thawbayni lijumcatihi siwaa thawbay mahnatihi. Marka taasuu maxayd maaratay hadda xadiidkani marka waxa weeyaan waa saddex xadiid. Midkii hore wuxuu ahaa Cabdillaahi bni Salaam, Yaxya bnu Maxamed Yaxya bni Xabbaan can Cabdillahi bni Salaam, waataan dhahnay munqadic, inqidaaca ku jira. Haddana Maxamed Yaxya bni Xabbaan can Yuusuf ibni Cabdillahi bni Salaam can abiihi oo Cabdillahi bni Salaam inqidaac kuma jira, lakiin maxaa dhahnay? Jahaala ku jirta. Kana Maxamed Yaxya Duhali, Camru bni Abi Salamata, Camru bni Abi Salamata Attinisi, bimacnaa waxa weeyaan waa shaamiyuu ahaa. Zuhayrkuna waa Zuhayr ibnu Maxamed. Zuhayr ibnu Maxamedna xadiisu shaamiyiina canhu waati maaha Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljucfigi ma aha. Can Hishaam hadda yuu ka wariyey, maya, yuu ka wariyey, yaasaa ka wariyey, shaamiyaa ka wariyey, halkaas cilladu ka gashay. Marka can abihi can, laakiin dhib male, bimajmuuc yani aduruq xadiidku xasan ayuu ku noqonayaa. Oo haddana yacni maxaa la yidhahdaa, middeeda kale ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Zuhayr ibnu Muxamed lama gaar noqonin, Mahdi ibnu Maymuun Alasdiyi oo ragga Bukhaari Muslim xujaystaan ayaa la wariyey ninkan. Saa darteed xadiidkii marka xoog ayuu yeeshay, walxamdu lilah. Marka waa sugnaaday xadiidkii, marka xasanun buu noqday xadiidkii. Wabili qaala xadaanaa Sahl bn Abi Sahlin waxawharatu ibnu Muxammadin Abulazhar Albasriyu alwaraaqu asaduuqu anahuma qaala xadaanaa Yaxya bna Saciidin Qaطaan can ibni Cajlaan can Saciid Almaqburiy can abiihi can Cabdillahi bni Wadiica can Abi Darin radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man iqtasala yowma aljumcati faaxsana guslahu, waa soo qubaysay, qubayskiisana wanaajiyey, watadahara, issoo dahiray, faaxsana duhuurahu, daharaqaadkiisana wanaajiyey, wa labisa min axsani hiyaabihi, dharkiisa midka u wanaagsan mid ka midana soo labisay, wamasa, taabtay, maa kataba allahu lahu, wixii Ilaahay u qoray oo min diibi ahlihi. Wax kale hadduu diibu rijaal hadduu waayo, diibu ahlihi, xaaskiisa diibkeedii ayuu marsanaya. Oo maxay xaaskiisa diibkiisa u yahay? Lababa waa uu yahay, waa diibka ilaa dumarka maxaad maarata alladii lahu lownun, waa midab ayuu leeyahay, laakiin udug oo fawaaxa ma laha. Mideeda kale waxaa soo gelaya unsigii oo kale, xoogaa hadduu wax kale waayey waa soo unsaday, teedii unsigeedii kusoo untay, wax kale uu waayey. Marka wamasa maa kataba allahu lahu min diibi ahlihi uma ata aljumcata, jumcadii buu yimid, walxaal lam yalqu, laqwin uusan samayn. Jumcadii yimid, wax laqwina ma samayn. Walam yufariq bayna anayni, laba qofna kalama geynin, laba qof xagga u dur xaggan dhexdoodii ma fadhiisan. Gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Xadiiduna xadiidun xasan wey. Wabili qaala xadaثana Camaar ibnu Khaalidin Alwaasitiy, wa Camaar ibnu Khaalid ibnu Yaziid ibnu Dinaar altamaar hiqatu shaykhu الnasaa'i, anhu qaala xadaثana Caliy bnu Ghuraab. Walghuraab yani waa bismi Yacni maxaa la yidhahdaa oo baalkan, maxaa la yidhahdaa oo baalkan tukaha oo ku magacaya aabihii Cali ibn bismi daabati, daabada oo ghuraabka la yidhahdo ayuu aabihiis ku magacaya. Yani qaala xadaثana Caliy bnu Ghuraab, Caliy bnu Ghuraab Alfazaari mawlaahum Alkuufiy. Marka ghuraabku waa laqab ayay ragna yidhaahdeen. Qiila quraabku waxa weye waa laqabun, wasmuhu waa Cabdulcasiiz. Marka Marwaan ibnu Mucaawiyata Alfazaari ayaa ku laqabay baa la yidhahdaa. Marka wa kaana saduuqan wa kaana yatashayac, waxoogaa shiicnima ku jirtay, wayudallis aydan. Muxuu hadda can Saalix ibn Abi Lakhdar Alyamaamiyu mawla Bani Haashim, mawla Bani Hishaam bni Cabdilmalik, isaguna waa daciifan yuctabar wayuktabu xadiiduhu, xadiiskiisa lama xujaysto laakiin waa la qoraa. Maxay tahay? Lilictibaar. Xoogaa labadan riwaaya tee saxsan, midoo raaca ayaa saxsan, yani saasaa loogu qoraa. Can Azuhriy can Cubayd bni Sabaaq, waa raggi waaweynaa isagu, Almadaniy, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam ina hada yowmu ciidin, maalinka jumcuhu waa maalin ciid, jacalahu Allahu lilmuslimiina, muslimiinta Ilahay u yeelay. Faman jaءa qofka yimaad ila aljumcati falyaqtasil, qofka raba inuu jumcaha yimaad soo qubaysto. Wain kaana diibun, wain kaana yajidu diiban, yani wain kaana diibun, diib haddii la helayana, falyamasa minha, soo taabto. Wa calaykum bisiwaak, soona cadaysada buu yidhi. Wa calaykum dishdi maxaaday? Wa calaykum laazima dheh bisiwaaki, cadayna soo laazima oo soo cadaysada. Wallah subxana wa tacala markiisa.